Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkana waxaan uga hadli doonaa filim aan soo daawaday yaraanteedii intii u dhexeysay 2017 ilaa 2018-dii, waana filim action ah. Horta filimkaani aniga aad ayaan u jeclahay, waxaana rajeynaa adigana inaad ila jeclaato. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad na soo booqato, nagu soo biir si aad ugu mid noqoto asxaabteenna qiimaha badan. Hadal badan kama gaarnay, aan filimkeenna gudaha usii galno. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Wanted, wax uuna soo baxay sanadii 2008-dii. Waxa uu ku bilaabanayaa filimka, ninkaana waa xisaabihii, waxaana lagu magacaabaa Wesley, waana aktarka filimka. Waxa uuna fadhiyaa xafiiskiisa. Naagtaani waa madaxdiisa, markastana waxay ula dhaqataa si anshaxumo ah, iyadoo markasta hadal ka badanaysa, balse asaga wuu dhibsadaa markasta. Markasta waxay fiirinaysaa farxaddeeda iyadoo dadka dhibaysa, waxayna jeceshahay inay farxaddeeda shaqaalaheeda la qaybsadaan. Hadda Wesley wax uu ka walwalsan yahay inuu dib u xasuustay xasuustiisii caruurnimada, in aabihiisa uu furiyo hooyadiisa markii uu isaga adduunka imaanayay. Hadda waxa uu la midoobay saaxiibtiisa. Nin ayaa wax uu naagtan u keenay xabad si ay u hubiso inay calaamad ku taalo iyo in kale. Naagtaani wax calaamada kuma aragto xabadda. Kadib qof ayaa naagtii ka soo toogtay meel fog, isagoo sujuudda ka toogtay. War ninka shiish badana! Ninkii wax uu ka soo dhexbaxayaa muraayadda daaqadda, wax uuna tooganayaa dhammaan dadkii dilay naagtii. Kadib ninkii waxaa u soo dhacay taleefan, wax uuna qabtay taleefankiisa si uu ula hadlo. Qofkii soo wacay waxa uu ku yidhi, "Fiiri hoostaada, wax uu ku taagan yahay calaamadda X-ka." Isla markiiba qof ayaa ka soo toogtay dabaq ka agdhowaa, waxa uuna ka toogtay sujuudda, waxa uuna ninkii ku dilay halkaas. Waxaad ogaataa ninkan dadka baabinaya wuu wada yaqaanaa dhammaantooda. Hadda waxaan aragnaa Wesley, waxa uuna joogaa xafiiskiisa, waxaana weli ku qaylinaysa naagtii. Siday ugu qaylinaysay ayaa waxaa wareeray madaxa, waxa uuna liqay kaniini. Waxa uuna yimid subermarketka, waxa uuna meeshaasi kula kulmay naag lagu magacaabo Fox, waxayna u sheegtay inuu qof dilay aabihiisa, qofkii dilay aabihiisna uu ugaarsanayo asaga, waxayna aabihiisa ka dhigaysaa ninkii lagu tooganayay dabaqa. Miyay macquul tahay inuu ninkaasi aabihiisa noqdo? Sug bal aan dhammaysana filimke, midaasi gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Intaasi kadib Fox waxay aragtay nin ay ka shakisay ayada. Fox ninkii waxay ku bilowday xabad, waxaana dhex maray digaal culus, waxayna jebisay muraayadaha. Waxaa laga yaabaa inuu soo toogto. Waxaana meeshaasi ka cararay Wesley, sababtoo ah waxa uu ahaa mid fuli ah oo ma lahayn wax geesinimo ah. Waxaa ku soo cararay ninkii oo gaari wata, wuxuuna bilaabay inuu gaariga dhankiisa soo aadiyo, balse waxaa meeshaasi ka badbaadisay Fox iyadoo wadata gaarigeeda yar. Fox weli waxaa daba taagan ninkii, waxayna muraayadda ka jebisay gaarigeeda si ay isiga difaacdo ninkaasi, waxayna bilaawday inay iska xabadiso, laakiin ninkii waxa uu xabad la helay gaarigii Fox, waxaana hortooda jooga booliiska. Waxayna si xirfadeysan ugu badbaadeen booliiska iyagoo ka korbooday. Askartii waxay fiiriyeen gaarigii uu watay ninkii, balse ma jirin cid ku jirta gaarigaasi. Hadda Fox iyo Wesley waa ay soo baxayaan, waxayna u keenaysaa ninkii booskeeda ahaa. Ninkan booska ah waa jalaaga ugu weyn ee filimka, waana ninka kasoo horjeeda filimka. Markii uu keenay Wesley, waxa uu ku yidhi booskii, "Waa inaad toogataa ticsigaasi ku jira qashinka." Waxa uu leeyahay Wesley, "Sideen ku toogtaa ticsi?" Waxaa lagu leeyahay, "Waad dhimanaysaa haddii kale." Wesley waxa uu dareemayaa cabsi fara badan. Markaan Wesley waxa uu qabsaday biskooladii, waxa uuna isku dayay inuu iska saaro cabsida, waxa uuna bilaabay inuu ku rido biskooladii. Nasiib wanaag, waxa uu si dhammaystiran u toogtay ticsigii. Ninkii booska waxa uu sheegay Wesley inuu wadnihiisa si xoog leh u garaacmayo oo garaaciisa uu gaarayo 400. Mana ahan sida uu wax uu malaynayo, mana dhicin cid inay sidaan u cabsato. Geesinimo iska raadi oo biskoolada u rid sida aabbahaaga oo kale. Hadda Wesley waa uu xanaaqayaa, waxaana biskooladii loo dhiibay uu ku qabanayaa ninkii, waxa uuna ku yidhi, "Waan ku dilayaa." Booskii ayaa yidhi, "Aabbahaaga waxaa dilay cadowgeenna, waxaana dilay mid anaga naga mid ahaa, balse hadda waxaana kugu wareejinayaa lahaanshaha hantidii aabbahaaga." Subaxdii dambe waxa uu u malaynayay inay waxaasi oo dhan rey ahaayeen, laakiin biskooladii ayaa jeebkiisa ka soo dhacday, waxa uuna biskooladii ku qariyay musqushiisa. Kadib waxa uu si toosa u tagayaa mashiinka ATM-ka, wax uuna fiirinayaa kaarkiisa, wax uuna kala baxayaa lacagtiisa. Isagoo aad u faraxsan waxa uu tagayaa xafiiska, dabadeedna waxa uu istaajinayaa kombiyuutarka, waxa uuna ogaanayaa haraagiisa. Intaas kadib waxa uu fiirinayaa shaqada aabihiisa iyo sida uu ku dhintay, isagoo weliba ku baaraya kombiyuutarkiisa. Naagtii madaxda u ahayd ayaa dareemaysa asaga inuu sameynayo waxaas, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso. Kadib Wesley waxa uu bilaabayaa inuu isiga qayliyo naagtii, waxaana la hadlaya nin la shaqaynaya naagtii, wax uuna ku dhufanayaa keyboard, waxa uuna isiga soo tegaya xafiiskii. Ma uusan dareemeynin inuu wax dembiyaha galay, sababtoo ah isaga hadda ma uusan rabin shaqada. Markuu bannaanka u baxo, waxa uu arkayaa joornaalo ay ku qoran yihiin dagaalkii ay ku galayeen ayaga iyo ninkii subermarketka. Waxa uuna arkayaa Fox, waxa uuna soo raacayaa gaarigeeda. Waxa ay keenaysaa warshada suufka.
Waxaana meeshaasi joogay odaygii booska ahaa. Waxa uuna u imaanayaa ninkii booska ahaa. Hadda ninkii booska waxa uu ku yidhi Wesley, adiga waxaad u baahan tahay tababar badan, sababtoo ah noloshaada hadda waxay ku jirtaa khatar weyn, waa inaad isdifaacdaa. Hadda Fox iyo nin kale waxay qabanayaan Wesley, waxayna ku xirxirayaan kursi, waxayna bilaabayaan inay garaacaan. Waxaana si xun u garaacaya ninkii, waxayna si xun ugu garaacayaan afka iyo sanka, waxaana ka socda dhiig fara badan. Warxaasisanaa kuwa. Hadda Fox waxay u keenaysaa nin hilible ah, waxayna ahayd tillaabadii xigtay ee tababarkiisa. Aad ayuuna u dhaawacmayaa Wesley, waxaana lagu leeyahay, Wesley, iska dhici ninkan midida wataa. Laakiin Wesley sidoo kale ma lahan karti uu siiga dhiciyo ninkaas hiliblaha ah. Waxa uuna sidoo kale hiliblihii ka dhaawacayaa gacmaha, waxa uuna bilaabayaa inuu iska cabaado xanuun aawiis. Ninkan wax intaan oo dhan loo marinayo ayaa ah inuu noqdo nin ad adag. Intaas kadib waxaa loo ogolaanayaa inuu galo dhulka si uu usoo caafimaado, iyadoo ay u dhiman tahay qeybihiisii saddexaad ee tababarka. Waxa uu imaanaya nin ka mid ah asxaabtiisa, wax uuna siinayaa daawo, wax uuna ka fujinayaa wixii ku dhagnaa wejigiisa. Hadda waxaa la keenay goob ay dad badan oo meyd ah suran yihiin, waxaana loo keenay si wax loogu baro asaga. Balse waxa uu leeyahay Wesley, waxaad tihiin dad naxariis aan lahayn oo cawaan ah. Fox waxa ay bilaabaysaa inay garaacdo Wesley, waayo isaga iskama celin karo cidna. Maalintii xigtay waxa uu la kulmay booskii, wax uuna geeyey qolkii aabihiisa, wax uuna kula taliyey inuu wax walba si daacadda u barto. Wax uuna ku leeyahay, isku day inaad si fiican u barato wax lagu baraayo adiga. Kadib waxaa la tusayaa sawirkii aabihiisa. Wesley waxa uu dareemayaa inuu markaani yahay mid isdifaaci kara. Hadda tababarkii Wesley ayaa mar kale u bilaabanaya. Waxa uu bilaabayaa inuu wax walba barto, waxaana ka mid ah sida hilibka loo jaro, sida laysku difaaco iyo sida loo rido xabadda iyo sida loo dagaalamo iyo sida xitaa loo rido biskooladda isagoo bartilmaameedsanaya cid kasta iyo waxyaabo badan oo noocaasi ah. Fox hadda waxay hor istaagaysaa Wesley, waxayna ku tiri, hadda sidoo kale waa inaad barataa sida loo dilo qofka markuu qof kale ka soo sokeeyo. Waxayna ku tiri, hadda waa inaad gadaasheeda toogataa. Wesley ma awoodo inuu sameeyo midaasi. Markaas Fox waxay ku dhiirigelinaysaa isaga inuu sameeyo, iyadoo ku leh waa inaad samaysaa. Sidaas darteed waxa uu si cabsi la'aanna u tooganayaa gadaasheeda, weliba si ay ku dheehan tahay geesinimo. Fox waxay xabadda ka taabanaysaa timaha oo keliya. Hadda ninkii booska waxa uu muujinayaa bartilmaameedkiisa dhabta ah, waxa uuna Wesley dunta dhexdeeda ka tusiyaa inuu magac ku qoran yahay, waxaana jiray magac qarsoon oo ku qornaa dunta. Cidda ay weerari doonaan waxaa laga fiirinayaa duntaasi. Waa sheeko been ah, sababtoo ah waxay rabaan inay qorshahooda ninkan ku fushtaan oo keliya. Hadda waxay meeshan ka soo saareen magacii qofkii ay beegsan lahaayeen, waxa uuna u sheegay inuu Wesley ninkan weerari doono. Waxa uuna ahaa ninkaasi magaciisa Robert. Hadda waxaa isoo raacay Fox iyo Wesley, waxayna dul saaryihiin tariinka. Ninkii waxa uu saarnaa dabaqa, waxaana lagu amray inuu toogto asaga, laakiin ninkii ma uusan tooganin, waxa uuna sugi doonaa inuu waqti kala toogto. Hadda waatanaa Fox iyada iyo Wesley, waxayna ugu sheekaynaysaa in iyadoo yar la baabiiyey reerkeeda, weliba horteeda lagu gubay aabaheeda. Maalintii xigtay waxay soo aadeen ninkii, waxa ayna u socdaan inuu mar kale toogto Wesley. Markaani waxaa si geesnimo leh u toogtay ninkii Wesley, weliba waxa uu ka toogtay dabaqii uu saarnaa. Hadda Wesley waxaa loo qorsheynayaa howlo badan. Hadda Wesley waxa uu noqonayaa nin dilaa ah. Maalintii xigtay waxaa waddada dhexdeeda uu ku tooganayaa nin kale. Hadda isagoo meel iska fadhiya waxa uu arkayaa nin cadowgiisa ahaa, waxa uuna aaminsan yahay inuu ninkaani baabi'iyey waalidkiisa. Isagoo ceesanaya ninkii, waxa uu xabad qabadsiinayaa mid saaxiibkiisa ahaa, laakiin waxaa arrintaasi ka faa'iidaystay ninkii, waxa uuna xabad kusoo tuuray Wesley, balse Wesley waxaa ka gashay garabka, waxa uuna ku dhacay dhulka, waxa uuna noqday mid dhaawaca. Balse ninkan toogtay waxaa lagu magacaabaa Mr Cruz, waxaana meesha ka qaaday Fox iyo asxaabteeda. Hadda waxa uu la joogaa odaygii booska ahaa. Mr Cruz wuxuu igu dhuftay xabaddaani, marka waxaan rabaa inaan raadiyo xabaddaani cidda samaysay. Waxa uu ku yidhi Mr Cruz, waxaa laga yaabaa inuu yimaado meeshaas. Intaas kadib booskii ayaa ku yidhi, Foxna horey waa inay kuu sii raacdaa. Hadda waxaa loo sheegay Wesley inuu Mr Cruz joogo tariinka dhexdiisa. Intaas kadib waxa uu soo galay tariinkii, balse waxaa bannaanka ku hartay Fox. Dabadeedna waxa ay bilaabeen inay dagaalamaan, waxayna bilaabeen inay isxabadeeyaan, oo waxaaba isku dhacay xabadii ay soo kala rideen. Dhanka kale, Fox ayaa sidoo kale tariinka soo gashay, waxa ayna soo gelisay gaari yar. Tariinkii waxa uu ka dhacay buundada, waxaana buundadii ka dhacay Wesley, laakiin waxaa badbaadiyey ninkii isagoo gacanta qabanaya. Balse Wesley ninkii waxa uu ku dhuftay xabad. Markaasna Master Cruz waxa uu ku yidhi Wesley, waxaa tahay wiilkayga, anigana waxaan nahay aabbahaaga. Waxa u imaanaysa Foster, waxayna ku leedahay, haa, waa aabbahaaga ninkan. Wesley waxa uu ku yidhi, Maxay tahay naceebka naga dhexeeyo aniga iyo aabahayga? Maxaad iigu doorateen inaan dilo aabahayga? Fox waxa ay ku tiri Wesley, waxaa laga yaabaa inaad aabbahaaga si fudud ku disho, balse haddii aan qof kale u dirno waa uu dilayaa asaga, sababtoo ah waa nin shiish badan. Wesley waxa uu ogaanayaa xaqiiqda dhabta ah, maxaa yeelay aabihiisa waxa uu rabay inuu ka badbaadiyo dadka xunxun. Markii ay la joogtay Fox, waxa uu imaanaya aabihiisa, waxa uuna rabaa inuu la hadlo, balse Fox ayaa tooganaysa, waxayna ku bilaabaysaa xabad, waxayna cadow ugu dhigaysaa Wesley. Dabadeedna Wesley waxa uu xabad ku dhufanayaa tariinka, isaga iyo aabihiisna waxay ka dhacayaan tariinka. Hadda waxa uu joogaa guriga deriskiisa ah, waxa uuna kasoo toosay hurdada. Odaygii deriskiisa ayaa u sheegay inuu aabihiisa mar walba isha ku hayay, maxaa yeelay waxa uu rabay inuu ka ilaaliyo dadka xunxun. Waxa uuna sidoo kale odaygii deriska u sheegay inuu ninkii odaygahaa oo booska ahaa iska bedelay magaciisa. Ninkii booska ahaa waxa uu doonayay inuu dilo aabahaaga isla waqtigaasi, balse aabahaaga waxa uu ahaa nin geesi ah, mana ahayn nin ciyaar ciyaar lagu dilo. Hadda odaygii deriska ah waxa uu tusinayaa Wesley qol yar uu lahaa aabihiisa. Wesley waxa uu halkaasi ka helayaa bam, hub iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaa kale uu helayaa buug xasuus qor ah oo ay ku qoran tahay dhammaan qorshihii uu ku dagaalami lahaa, waayo aabihiisa waxa uu ahaa dagaalyahan. Dadkii lagu laynayay bilowga filimka waxaa laynayay Wesley aabihiisa. Markaan Wesley waxa uu naftiisa u ballan qaaday inuu fulin doono himilooyinkii aan dhammaystirnayn ee uu ka tagay aabihiisa. Sidaas awgeed ayuu usoo iibsanayaa subagga lowska si waafaqsan qorshihii aabihiisa. Waxa uuna soo aruurinayaa dooli badan, weliba mid kasta waxa uu ku xirayaa bambo. Sidaas darteed waxa uu dooliyaashii geynayaa warshadii suufka. Dabadeedna Wesley ayaa si dhammaystiran ugu guuleystay inuu qarxiyo warshadii isagoo adeegsanaya dooliyadii. Hadda Wesley waxa uu soo cararayaa dhankii odaygii booska ahaa, waxa uuna rabaa inuu dilo odaygaasi khiyaanay asaga. Waxa uuna bilaabay inuu cid walba xabad qabad siiyo. Ugu dambeyntii waxa uu gaaray goobtii uu joogay odaygii, laakiin Fox iyo asxaabteeda waxay Wesley ku wada qabteen biskooladahooda. Laakiin Wesley ayaa tusinaya duntii oo magaca ku qornaa, waxa uuna muujinaya xaqiiqda oo dhan. Markaasi Fox way la yaabaysaa Wesley, waxayna la yaaban tahay sababta uu ku ogaaday arrintan. Dabadeedna odaygii waxaa kaloo u sheegaya in magaciisa uusan ku qornayn dunta. Asxaabtiina waxay arkayaan wixii uu sheegayay Wesley, laakiin waxa uu leeyahay, aniga ahaan ma ihi kan qariyay. Hadda asxaabteeda ayaa kugu haysa biskoolado, waxayna samayn karaan wixii ay doonaan. Isagoo sidaasi leh ayuu odaygii meeshii ka tegay, laakiin Fox waxa ay dareemaysaa inay dembi weyn gashay, waxayna tuuraysaa hal baalood oo keliya, waxayna dhex martay dhammaan madaxyadii asxaabteeda. Taasi waxay keentay in asxaabteeda iyo iyadaba ay halkaasi ku dhintaan. Hadda Wesley waxa uu kasoo tagayaa meeshaasi isagoo raadinaya odaygii booska ahaa, laakiin Wesley ma helin odaygii. Maalintii xigtay waa kanaa Wesley, waxa uuna fadhiyaa xafiiskiisa. Waxaan u yimid odaygii isagoo leh, isoo fiir warya aniga. Odaygii wakhtigiis ayaa dhammaaday. Ninka meesha fadhiyna ma ahayn Wesley ee wuxuu ahaa nin kale. Hadda odaygii booska waxa uu taagan yahay calaamadii X-ka, taasoo ahayd qorshihii Wesley. Waxa uuna noqday nin shiishiyahana sidii aabihiisa oo kale. Dabadeedna waxaa meel fog kasoo toogtay Wesley, waxa uuna meeshii ku dilay odaygii, waxa uuna sidaas uga aarsaday ninkii odaygii ahaa. Filimkiina meeshaas ayuu noogu dhammaaday. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.